اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم وطعام.
Waayahay, halkaa qur-aankan aan ku joojino. Waxaa ku muuqata in DVD-gii uu dhammaaday oo boxkan ayaa automatic hore usoo booday. Si wacan u eeg. Wuxuu ku leeyahay hadda waxaan u baahan now creating recovery DVD disk two ayuu u baahan yahay. Marka waa in wuxuu leeyahay disk one successful ayuu dhammaaday oo waa lagu duubay oo waa lagu record gareeyey. Marka hadda waxaad gelisaa buu leeyahay, waa kan disk two-gii geli buu kuleeyahay, cajiradii labaad geli buu kuleeyahay. Sidoo kale shardi cajiradda labaadna waa inay tahay blank media, mid bannaan waa inay tahay. Cajiradda la gelinaya inaga hore usoo sheegnay waa DVD sida ku muuqata. Saa darteed markaa time kale kaa lumaya DVD haddaa marka labaadna okay dhahdo tii labaad geliyo, waqti aad u fara badan ayaa lumaya. Markaas waxaa kugu filan oo keliya disk one sida uu installation ku dhameeyey iyo sidii tan uu ku weydiiyey ayaa kugu filan. Laakiin inoo sii fahansiinaya ayaa waxaan kaga sameeyey kuwa ku xigana sawiro sida ku muuqata. Sawiradan eeg, tan ma haya, wakaas buu weydiinayaa. Sawirada waa kuwan, eeg hataa waa kan, waa ka hadda sawirka kuu muuqda mise kan ahayn? Waa kan, kan ayaa hadda kuu muuqanayay. Haddaan next page taabto, bal u fiirso, wuu isbedel haddeer. Kanna waxa weeye markana waxaa la bilaabayaa maxay? Diskigii labaad ayaa lagu bilaabayaa in wax lagu duubo. Waa kan, u fiirso haddana diskigii labaad oo markaa processkii bilaabay oo hawshii socoto, please wait uu ku leeyahay. Wakaa timekana waa recording, u fiirso. Hadhowtana verify uu noqonaya marka diskigu dhammaanayo. Diski two ayaa haddana hawshii socotaa. Waa kan haddana muxuu ku leeyahay? Diski twogii wuu dhammaaday, successfully ayaan ugu duubnay. Ee maxaa loo baahan yahay? Diski three. U fiirso, three ayaa haddeerna ee lagu weydiiyey oo ah DVD-gii saddexaad geli. Sawir kale ayaan kaga qaaday. Waa kan isagoo please wait lagu leeyahay oo uu socdo maxay? Processkii duubista ay socoto diskigii saddexaad oo isla timekana waa recording, duubista socota, waana DVD-gii saddexaad. Maxaa ku hadhay? Jawaabtaada waa garanaysaa weela tahay. U fiirso haddaba, kii saddexaadna wuu dhameeyey duubistii. Waxaa lagu weydiinaya inaad soo gelisid recovery DVD disk four ayaa loo baahan yahay. Markana waa inay ahaataa mid bannaan baa lagu leeyahay, waa inaan DVD tahay. Waana tii afraad, waatan tii afraad oo markaa processkeedii uu socdo oo markaa uu bilaabmay oo iyana uu ku socdo. Timekana waa recording. Waxaan filaya inay waadax iska tahay oo clear tahay oo aad si fiican aad u fahantay ayaan rajaynayaa. Waxa uu hadhay waa cajiradii u dambeysay baa lagu weydiin doonaa. Waa tan tii afraadna already way dhammaatay, waa kan install gareeyey. Dabeedna waxaa lagu weydiinaya maxay? Windows recovery environment 64 bit will now be created, please insert blank media. Waa xabadii u dambeysay. Sidaa darteed tishaad geli laguma orane, waa tii lagu khulaasinaya ayaa lagu leeyahay u dambeysay geli. Dabeedna waa maxay? Creative process has been completed. Dhammaan processyadii dhan way dhammaadeen. Okay haddaad tirahdidna, cajaladahaagii shantii u dambeysay banaanka kugu soo baxaysa, shantaba markaas save garayso. Hawshaas sidaasay ku dhamaatay. Sidoo kale u fiirso midabkii socday markii hore, waa kan haddana wuu dhamaaday, wuu buuxsamay, wuu buuxsamay. Sarka mis haddaan kuwii hore kugu celiyo, sawiradii u horreysay aan ka qaaday kugu celiyo, marba meel bay marayeen daba kuwa, marba meel bay marayeen, marba meel bay marayeen kuwaas, marba meel bay marayeen kuwaas, marba meel bay marayeen. Maanta finish, waa dhamaadeen. Dabeedna haddaan okay yidhahdo, already cancel baan oranaya, waddo kale ima furna. Saasuu ku dhammaaday markaa recoverygii. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.